Baahan yahay si mas-uuliyadu ku jirto arrimaha jooga in looga gudbo. Waxaa loo baahan yahay dalka siyaasad degan inuu dalku helo. Anigu maanta siyaalihii aan u hadli jiray dhaliishii xukuumadda oo kale maanta ima muuqato, waayo anigu hore waxaan u sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu sharciyadda majara habaabinayo, inuu guddoomiye aqalka sare dabin la doonayo, sharci darre la doonayo, inuu u gudbin doono arrinkaas oo aan u oolin, komishinkuna ay taa ku shaqayn doonaan. Muuse Xasan iyo golihiisa komishinka waan uga digay, ma ay yeelin, sharci darray ku tallaabsadeen, way qoreen. Waxaan u mahadnaqayaa.
Kaas waa Boqor Buur Madow. Waa shalay tuwi, shalayta laftarkeeda Garaad Jaamac baa hadlay. Adduunku waa qasan yahay, meeshu waa qariban tahay. Waa ku salaamay boqorka geeska hadlay, waa boqorka geeska. Anu waa boqorka geeska, boqorka TikTok baan hayso maaha. Ni horta dadka maxaa ka siiya? Maxaad ugu dhigantahay aniga markaa boqornimada? Anuu boqornimada muddad baan idinka dilay, war muddad baan idinka dilay. Idinku markaa dee boqornimada diidan tihiin, boqornimadeeda maxaad ku diideen?
Gudoomiye Aadan Xaaji Cali iyo ciddii la talisay, anigoo weliba haddii aan laba leeyahay dad badan oo arrinkaa kala taliyey oo yidhi dalka sharciyadda u ilaali, oo uu sharciyaddii waa ilaaliyey. Horta marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aniga waxaa layga bartay inaan xaajadu halka ay u eg tahay afirsiyaheeda mariyo. Anigu waxaan leeyahay Muuse Biixi maanta tartamayaashu ka mid yahay, wax eeda uma hayo. Hebel buu dabada ka riixay iyo madaxweynaha taa doonaya iyo isaga arrinkaa dabada ka riixaya iyo arrin aan maanta waa meel ka dhac haddaan arrinkaa ka hadlo ama madaxweynaha u nisbeeyo. Eeddu waxay taallaa saddexda nin aanu ilmaadeerka nahay, golaha guurtida iyo baarlamanka iyo komishinka. Waxaan u arkaa maanta Somaliland wixii ka xumaaday inay iyagu ka xumaanayaan, inay ka xumeeyeen iyagu. Waxaan arkaa cadaaladii maanta horaa cadaalad baana loo ku sheegi jiray. Maanta sharciga qura ee dalka yaalla ee doorasho lagu gelayaa waa kii baarlamanku waajibkiisa ka gutay, waa ku giira isagu wax ka soo saxeexay, waa tii lasoo dhigay qodobka 91 iyo qodobka dastuurka 14aad ee doorashooyinka. Waxaa sharciyad loo hayaa doorashada madaxtooyada. Waxay kaloo lifaaq ku dareen oo is saareen oo xal ka keeneen doorashada ururada iyo ta madaxtooyada in la is saaro. Ta la gelaya maanta sharci loo hayaana ta madaxtooyada tahay. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo ninkii maanta u weynaa Somaliland oo aakhiralcimri taagan iyo golihiisu, iyaga ayaa jaha wareerinaya dalka, iyaga ayaa tuuray sharciyadii, iyagaa roobka u dhigay. Taa markaan ka imaado, waxaan leeyahay Saleebaan waa nin weyn, arrinku waa ka hoosi karaa. Muuse Xasan, gudoomiyaha komishinku, guri gaajo kama iman, guri baahiyeed kama iman, guri ciilqab kama iman. Maanta sababta ku kalifi karta doorasho sharciga oo madaxtooyaha hortaalle waxa loogu riixo wax kale oo loo baadhbaadho oo la yaado haddii aan laba leeyahay ururo khaliya hala galo. Anigu waxaan leeyahay war baarlamanku waajibkiisa uu gutay, xal buu ka keenay si ilkana xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad qabaan. Wuxuu keenay in goli labadii doorasho layska saaro, inta la gelayaana ta madaxtooyada tahay, ururadana lala galo oo lifaaq loogu daray oo doorashooyinkii laysa saaro. Taasaa sharci loo hayaa. Anigu waxaan leeyahay taa hala galaan leeyahay.
Taas waa boqorka hawshiisa halka ka socota halkan. Acuudu billahi min ashaitaan. Balaaya dhacday isugu war kuwii halkan aan idka ilaalinayay waa qayliyeen, ya waa qayliyeen isuga. Ha.
2 dagen lang Amazon Prime Day deals. Entertainment waar je blij van wordt. Allemaal inbegrepen bij Amazon Prime.
Hallo Bram, wat kan ik voor je doen?
Inaan dhaaf.
Weerbericht, muziek afspelen, boodschappenlijstje, licht aan, licht uit. Wat heeft dat blikje dat ik niet heb?
Red Bull geeft je vleugels.
Wadani yaa la socda? Cidda la socotee maanta reerkayna matashaa ee la tirinayo waayo waa nin ka baxay iyo nin dhinto malay ku yimid, Allah naxariistay.
Leenahay dhalinyarada beesha Garxajis waa haldoorro ka taliya nabadee, maaha qaar ka taliya colaadda. Dhalinyarada beesha Garxajis waa dad Duuntoodu xariir tahay oon weligood lagu maqal hadal xun oo gafa. Nimankaasi ma matelaan baan leenahay Garxaj.
Komishanka waxaan uga digaynaa inay ku dhawaaqaan ama ay soo saaraan wax aan shacabku raalli ka ahayn.
Muusaha komishanka waxaanu leenahay inankiina Aadan Xaaji Cali fariintii uu la doonay Muuse Biixi inuu maxkamadda Aadan Xaaji Cali inay soo dhex marto wuu diidey.
Lagaa baryi maayo, lagaa baryi maayo, waa baaqii u dambeeyey.
Iclaankii la iclaamiyey saddexda gobol ee waaweyn ee Sool iyo Togdheer iyo Maroodi Jeex ee shirka ballaadhan ee beelweynta dhalinyada Garxajis ka dhacayey, si shataba Hargeysa looga iclaamiyey, Burcana waxaanu maanta ka iclaaminaynaa in shirkaasi uu dhacayo maalmaha soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Shirkaana waxa weeyaan laga soo saari doono wixii hore reerku uga soo saaray Burco. Qodob kale waxa weeyaan gudoomiya maxkamadda sare waxaan leeyahay laa shukru cala waajib, waa waajibkaaga waad gudatay, waana ku mahad celin, waa mahadsan tahay. Nuxurka hadalkayga anigu waxaan kusoo ururinayaa berigii dhargigii Xabashidu ay haysatay Etoobiya ayaa dhulkan deegaanka Soomaalidu ay degto ayaa ninbaa wuxuu ku haystay hudheel weyn, iyadoo markaa dabeetana ninkii wuxuu kelmad ciidanka watay ayuu geliyey, dabeetana waxa safar yaacawn haddii aad
Yahay madaxweyne, waa dadku doorashada madaxtooyada doorasho aan ahayn waxay ka dhigan tahay Jarmalow mari maayo, ummadda doorasho kale mari mayso. Haddii dalka nabadgelyo lala rabo, doorasho madaxtooye waxaan ahayn lama rabo.
Halkan waxaanu ka cilaaminaynaa shirweynaha dhalinyarada.
Qofkaasi gabay xoog ma u cod eegyahay? Gabay xoog qofkaasi ma yahay mise waa u cod eegyahay? Yaabka adduunkaanu aragnay, qofkani ma gabay xoog baa mise waa cod?
Jarmalow mari maayo, ummadda doorasho kale mari mayso. Haddii dalka nabadgelyo lala rabo, doorasho madaxtooye aan ahayn lama rabo.
Qofkan
Halkan waxaanu ka cilaaminaynaa.
Soo gabay xoog ma aha? War qofkan waa ayo? Bal ila eega.
Jarmalow mari maayo.
Sidaa mahmaada aan sheegay ayuunbaa safar yaaci doonaa.
Halkaa waxaa loo taagan yahay madaxweyne, waa dadku doorashada madaxtooyada doorasho aan ahayn waxay ka dhigan tahay Jarmalow mari maayo, ummadda doorasho kale mari mayso. Haddii dalka nabadgelyo lala rabo, doorasho madaxtooye waxaan ahayn lama rabo.
Halkan waxaanu ka cilaaminaynaa shirweynaha dhalinyarada oo ka dhici doona Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo. Anugu mid baan leeyahay komishanka midaan leeyahay wey, haddaan dhalinyarada Garxajis nahay, deegaamadeeda wax doorasho ururaa ka dhici doonaa ma jiro, mid madaxtooye mooyaane, mid madaxtooye unbaa ka dhici doonta insha Allahu tacaala.
Waa waxaan idinka digayay wey. Soo maydaan diidin? Waa idinku waa laysu soo daadanaya. Waa kuwa waxay dhaheen meesha lama soo dhigayo wax urur, meelahooda lama tegayo. Waa kuwa halkaa tuban. Haddaa isleedin waa been, waa maanta wey. Kuwaas wey, kuwaas wey. Halkaasaynu marayna, baash waa sii soconaysaa, ma wax weyn mee.
Taa ha ogaadaan.
Komishanka waxaan maanta u sheegaynaa, idinka ayaa dadka maanta kala badbaadin karaa haddii aad la timaadaan ama aad la aragti noqotaan ninkaa dadku nacay ee ummaddu nacday ee ummaddii isku diray ee Somaliland inteedii badnayd maanta dab iyo holca geliyey. Idinkuna waxaa noqon doontaa inta hadhayna holca gelisaan. Komishanka waxaan uga digaynaa inay ku dhawaaqaan ama ay soo saaraan wax aan
Taasina waxa weeye waa saldanadii, waa raggii weeyi, waa kuwii waxa weeye Habar Yoonis weeyi, meelahaasi ka qaylinaya. Burco iyo Berberiya Hargeysana waa gubaya. Waa meeshii labaad wey. Waxaan ku yaro laabanaynaa meeshii halkan ay abtiyaashay. Garaad Jaamac baa shalayta hadlay. Garaad Jaamac baa hadlay, hadalkiisii magaalada adduunka baa ka qaylisiiyey, ya adduunkaba qaylu kaga keenay. Waa dhegaysanaynaa, waa eegaynaa. Wabilahi towfiiq.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hamigii maalintaa aynu lahayn, hamigii maalintaa aynu lahayn iyo higsigiinnii iyo higsigii aynu doonaynay ee laga rabay shirkii Horseed ee halkan aynu ku qabanaynay, maanta si buuxda yuu u dhaqaaqay. Maalintaa caga badan kuma taagnayn, cabsi badan baa loo qabay, fikir dhalad uu ahaa, ilmo yar oo dharabta saaran oo weliba la hubin cidda dhashay yuu ahaa oo laysku haysto, layna leeyahay ma socon karo, ma shaqayn karo, ma hana qaadi karo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahii suuro geliyey ee maanta aynu uusan muran ku jirin oo Hadduu kuu roon yahay quluubta dadkii lahaa iyo Soomaaliyoo dhan uu ku dhan yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, cadada khalqihi wa ridaa'a nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan. Ilaah waa kugu mahado, waa kugu shukri. Ilaahu quluubta iyadaad isu kaaya soo dumtay, Ilaahu waa kugu mahado, waa kugu shukri. Ilaahu guulahaadna siisay waa kugu mahado, waa kugu shukri. Ilaahu noo siyaadi yaa rab alcaalamiin. Waa mahadinayaa kulankan iyo isu imaatinkan iyo hawsha la qabtay ee mugga leh. Aad iyo aad baan u mahadinayaa. Waxaan mahadinayaa Soomaalida isgarab taagtay hawshan midnimadoonka Soomaaliyeed oo Caliyare Cali ilaadeerkay u horeeyo baan aad iyo aad u mahadinayaa. Waxaan mahadinayaa maalmaha inoogu adkayd hiilkii walaale noo yimid yaan mahadinayaa ee aanu ku degnay ee salka ku dhignay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay laga bi'iyey ee kurbadii baan ku mahadinayaa. Insha Allahu tacaala halgankani waa halgan Soomaali doona, waa halgan ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda ama uu ku jiro oo ay ku badbaadayso ummad Soomaaliyeed oo qaran ah oo jirta ay ku noqonayso ama ay noqonayso mid ay gobol gobol ugu kala go'do. Ogaada Soomaaliyeed, inta Somaliland ay go'do Soomaalida kale isma haysan doonto. Haddii dastuurka lagu qoro sida la doonayo ee la wado in Soomaaliya ay kala go'i karto, qoys walba iyo qabiil walbaaba gaar buu u go'i doonaa. Taasi inama dhaqdo, meelna kuma gaadhayno.
Waad maqlaysaan soo maaha? Maalintii hore wuxuu yihi gala dagaalku, yihi gala dagaalka, dagaalka waa kuwii galay. Maantana wuxuu yihi haddii Soomaali kala gogoayso qabiil waliba meeshiisu go'aya, qabiil waliba calankiisa yar buusaa u taaganaya. Dastuurka wixii xumaaya, handikaabkii xumaaya meesha joogay, maxaa la dhihi jiray? Xasan Garguurte. Xasan Garguurte ayaa dee saa lugaha ugu dhegan oo Muuse Biixi buu la socdaa oo saasuu u jiidaya. Gunguni dhashay baa meesha fadhida. Anigu waxaan isdhahay ka ra-iisul wasaare halkan fadhiya maartane leeya waa ogaadeen, waa naafo weeye. Anigu runtan idin sheegay, Ilaah baa laga baqaa. Waryaa, waxaan idin sheegaa, ninkaa ra-iisul wasaaraha leeyahay yaan la tirsan, ha laga dul tago. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu raalli ka yahay reerkaas in la baabi'iyo, waxba yaan laysu qarin. Waa naafo, waa curyaan, waa doqon, waa wax magarato wey. Runtaan sheegaya, qofkaa wixii loo dhiibtay waa kasoo bixi waaye, wixii lagu aaminay waa kasoo bixi waaye, waa daba socde. Qofkuna hadduu daba socday faa'iido ma keeno. Qof unbaa saa u daba jiitamaysa. Ma nuqdatayn foqol bacdi baad nuqdat labadii dhibcood saa la dhihi jiray, labadaasaa tihiin. Marka maxaad u kala hadhi weydeen? Xasan waaba doqona, waa Hawiye, waa la gartay, reerkiisu dee u niikinaya. Balkan halkan soo taagan ee ilmaadeeradii oo halkan la laynayo halkaa usoo fadhiya oo halkaa saa usoo yuuban, bal eega. Waxaan maqlay shalayto koox xunxun oo qurun ah Kenya waxaa hubbay iibiyeen garaadadii, hubbaa la iibiyey. Waxaa fashiliyey mid xunoo nacaasoo halkaa fadhiya. Laba gaari oo yaryar baa laga fashiliyay halkaasoo kuwii Kenya ku dhegay oo mid kiina waa la xidhay. Waxaan xiniya dadkan xiniyaha lagu dhegaya niyow, dadkan waa lagu dhegan yahay, meelna uma socdaan. Runtan wallahi idin sheegay, wallaahi inta kaasi idin hor jooga Xasan Sheekh, wallaahi Xasan Sheekh intuu idin hor joogo, wallaahi kaa ra-iisul wasaarihii intuu joogo, wallahi baydaan Khaatumay meel gaadhin, wallahi baydaan Maakhiray meel ka baxayn, wallahi Isaaq baad hoos joogaysa iyo bilaahi iyo tallahi anaa taa idinku dhaaftay. Inta kaasi idin hor joogo wallahi baydaan dhaqaaqayn. Run baa loo baahan yahay, been in laysu sheego waa khalad, waa xaaraan wey, xaaraan wey. Dadkan idinma rabaan inaad horumar gaadhaan, idinma rabaan inaad go'daan. Waxaa la doonaya inaad halkaa fadhidaan oo Isaaq saa u dul taagnaataan. Wallahi bilahi isagana garaadkaa sheegaya dii hadduu isagu dhahaya, wuxuu dhahaya labadan marxuum yaana lagu eegin ummadda Soomaaliyey, labadan marxuum yaana laguba eegin buu isagu dhahayaa de. Haye, maxaa idin talaa markaa? Maxaa idin go-aana markaa? Ma inaad Xasan Sheikh iyo kan kale leedihiin waa ogaadeen aad saa u daba?